Barakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaayilka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray barnaamijyada dalka gudihiisa cusub, waxyaabaha xasaasiga maxaa inagu soo kordhay. Balan iska dabageynay kadib shirkii beesha Warsangeli, sidee loo qaybsaday ciidan beeleedka laga doonayo kooxaha huwanta ama Dhulbaante haadeen ama Warsangeli ha haadeen ama waxa Haarti iyo Daarood lagu sheega haadeen. Waxaan rabaa inaynu barnaamijkan ku ogaano, haddii Eebba ogolaado, arrimaha ku falanqayno, xog rasmiyana aan idinka siiyo. Waayahay, waxaan kaloo isdul taagaynaa, haddii Eebba ogolaado, guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag. Shirkii beesha Warsangeli ay ku dhawaaqday, shirkaasu colaad buu ahaa. Ninkii aan ogeyno, wax laysu qarinayaa ma jirto, waxna kuumay qarin. Shirkaasu colaad buu ahaa. Colaaddaa Warsangeli ku dhawaaqay kadib, sidee xaaladda gobolka Sanaag tahay? Waxaan rabnaa waxa inaynu barnaamijkan isku dul taagno, haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay, daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odaygana subscribe ku dhufo. Asxaabta halkan naga daawanaysa, nin aanu asxaab nahay oo la yidhahdo Axmed Cawad oo xanuunsanaya, oo magaalada Hargeysa, magaalada Burco ku xanuunsanaya, cariga Norway laga keenay, oo nin odaya ah. Ilahay inuu caafimaad sareecana uu siiyo isaga iyo wixii islaami xanuunsanayaba. Faatixada ninkaagu soo mara si gaara. Waa yahay, qof lagu jiro Allaa ogi. Waa yahay, aanu barnaamijkeena gudagalle. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta inoo saarto, aanad ka ilaawin inaad muuqaalka leegta la halmaantay. Ha la halmaamina, ku hubso inaad muuqaalka leegta saartay. Waayahay, barnaamijkan aan caawa ka hadlayaa waa shirkii beesha Warsangeli kadib markuu soo gabagaboobay. Maxaa lagu dhaqaaqay? Waxaa lagu dhaqaaqay ciidankii Ceerigaabo lagu weerari lahaa iyo howlgalkii Ceerigaabo kooxaha huwanta yoolka ay ka lahaayeen ama halkan ugu shirayeen, Warsangeli ha ahaado, Daaroodka guud ee kale aynu garanayno ha ahaado, in lagu dhaqaaqo. Warsangeli waxaa la yidhi 5000 oo nin keena baa la yidhi, 5000 oo nin oo Ceerigaabo ka howlgala keena, 5000 oo militariya oo ama dagaalama oo qalabaysan oo saanadaysan oo nidaamsan keena. Hahe, oo Warsangeli 5000 ma keeni karaa? Waa waxyaabaha yaabka leh. Alxaasil, isu geeyo, hadday doonaan kunbayay keenine ama waxay doonaan ha keeneene, Warsangeli waxaa loo diray ciidan lixaadle oo Ceerigaabo lagu weeraro. Dhulbahante isagaa horta waxaa Warsangeli dabada ka shidayey ee eryanayey wuxuu ahaa Dhulbahante, oo wax Khaatumo la yahdo maamul goboleed ka dhiman la ordayo, la kidhkidhle la ordaya ayaa dabada ka waday. Finka Warsangeli fidmeeyey ee futada kaga jiray Dhulbahantu haadee. Haa, waxa nimanka mabda'an nimankan waxaan soo geliyey ee sheekadan ku tashkiilinayay waxa weeye wuxuu ahaa Dhulbahante. Dhulbahantoo la kidhkidhle waxaanu nahay Khaatumo. Haa, ogaada hawshaas Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa laga dhaxlayaa cawaaqib aanay u aayin weligood. Wallaahi bilahi watallahi, yani mid aanay u aayin baa laga dhaxlaya, mid aanay u aayin baa laga dhaxlaya. Waana ii kaadiyo isa nimanka la yadoo Dhulbahante, iyagana waxaa la yidhi keena rag Gahayle. Ilaa Ilaahayow muxuu ba sanadku bele ina baray iyo magac, bal Gahayle daya, bal kacis wasneeda eega, bal waxaan aynu sanadkan yaabanahay idinku eega, bal kasra wixii muxuu kasame, bal kasame eega. Waaryaadhehe, waaryaadhehe, ahay waxa kan waxaynu baranay 50 dad oo jinka ka magac xun baa la yidhi keena wax ciidamo. Hawshaasaa lagu jiraa, hawsha lagu dhaqaaqayna waa taa lagu hawlgelaya Ceerigaabo loogu soo hawlgelaya. Wallaahi yo bilaahi watallaahi, wallaahi yo bilaahi watallaahi, wallaahi baan ku yidhi, heedhe, guri Dhulbahante warka aan kaaga keeno, heedhe, wallaahi yo bilahi watallahi inaan nina kaaga keeni waa la keeni karaa, laakiin waxaan u malanayaa dee dadka warka hayaa waa dadaan social mediaha aada u joogin. Waxaan dadka baraha bulshada jooga ku boorinayaa iyo kuwa warka xogta haya cadowga inay la wadaagaan baraha bulshada asxaabta u shaqaysa, inay dadka wax gaarsiiso oo dadka reer Somaliland gaarsiiso. Warbaahintanina waxaan leeyahay inaad arrimaha cadowga xogtiisa doontaan oo waqti ku bixisaan. Wuxuu waa dalkeenniiye, waxaynagu weerarsanna waa cadowge, war waqti geliya. Waa yahay, horta Daarood wax allaale iyo waxaa la yidhi ciidan baa halkaa laysku qoray. Wixii jooga ee huwan ahaa iska daa iyo qalamaayihii berigii Xaar Dareershuu ku dhacay dagaalkii dooxada Masaganeed, Dhuur Madare. Waryaa, Waxaa ka kaalay, laakiin waxaa la yidhi ciidan baa la qaybsaday, lagu dhaqaaqay, lagu howlgalay. Meeshu ujeedku wuxuu ahaa, marka hore waad ogtihiin in Somaliland la weeraro, dhaqaalaha, sumcadda, dal ahaanta, hanti ahaan, waxaynu haysanno dhammaan waa laynagu soo weeraray. Ninkii aan ogeynow, ninkii ogow, ninkii marka cadowina qabsado odhan lahaa haddaad maanta sidaa yeeli lahayd, ninkii odhan lahaayo maanta waxtar ilaa dhugdhug bay isula timi. Waa yahay xagala geli, wax gunti la geliye ka weyne. War wax Daarood u hanjaba anagu ka weyne, wax Daarood u hanjabo wallaahi billahi tallahi ka weyn, wax Daarood adduunkooda damaaciyo, raganimadooda danaaciyo, xubniyahooda danaaciyo, dalkooda damaaciyona ka weynin anagu ka culisino. Waa ka miisaan badanna, wallahi waa ka miisaan badanna. Maxaa hadalka laisugu qarqaraya? Waa yahay, arrintii ma maqlaysay kilika shanaad arrintii ka dhacday? Ogaadeenoo yidhi xaggan aanu bariiskii u doonanaynaa ama sokortii iyo wixii aan cuni jiray. Horta Ogaadeen sokor iyo bariis waxaan hayn ma cuno, xitaa daqiiqda ma cunaa. Khalaas, waxaa la wixiiba xaggan aynu u doonanaynaa. Garacad, Khaatumo dhaqaalaa ka soo gelaya, wuxuuna wuu dhex marayaa. Puntlandna dhaqaalaa ka soo gelaya. Ogaadeen ma loo turay gurigiiba? La ilaahay gurigiina biye. Waxaa la rabaa, waxaa lagu leeyahay halkaas ka soo gooshayaa in Puntland soo cashuurto, Khaatumo soo cashuurto, oo Etoobiya markay galaan la cashuuro. War sidee u noolaanaya? Waa Ogaadeen rogmadkiisa iyo inuu sokortiiba waayo, qamrad shaahu waasho, ho dabeedna ayga galo gurigiiba. Haddii idinku dad aan idin talinayn oo wanaaggiina iyo noloshiina ka talinayn, Daarood baan nahay, dhi intaad taadan fuftada ka gashay, dee fuftada ka gala. Annaga maxaa naga suran? Annagu nin aan u baahannahay ma jirto, nin wax naga iibsadaan aan u baahnayn. Annagaa waxayna dabeedna nin baahanoo noo yimaado dhogdhogle ma waaynaba. 3 kilomitir baa Ogaadeen sokortaa u cabbi jiray ka qaadan jiray, 300 oo kilomitir, 1300 bay u jirtaa. Gaadiid baan noolaanayn, dhaqaalaa noolaanayn, kuwan wax laga iibinaya wax loo keenayaa noolaanayn. War sidaad u noolaanaysaan idinku isweydiiya. Haddaad doontaa dhulka qoto kaadidiina cabba, annaga ha noo sheegina. Laakiin annagu waxaanu nahay baaxadda aanu leenahay idinku eega. Waxaan la soo mashaariicdaan la soo degnaa, ajnabi baa wax naga iibsada annaga soo Ethiopia dadkii Xabashida ama idinka hooyadii afka hoose. Waa waxay ku leeyihiin waxaanu xidhnay kastamkii Wajaale. Ma xidhi kartaan, ma xidhi kartaan meel annagu aanu leenahay. Idinkoo baahan oo dhog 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 taayana waad imaanaysaa, waanad ka iibsanaysaan, wallahi dantaad ku qasbaysaa. Waryaa iyaynaan kusii fogaani. Nimankii waxay galeen hawshaa ciidan urursiga ah. Barnaamijka xagga horaan kugu soo tafatira gahaylayaashan iyo kasrama kasamahan iyo kacs wasne iyo waxan waxaas aad maqashay iyo siwaaqroonadan iyo waxan ciidamaa laga doonayaa. Magaca Harti ama Daarood iyo D5 iyo waxan la sheega ah baa laga doonayaa. Waaya, maxaa inoo talaa? Ma waxaad ku talisa inaynu fadhinoo nidhaahno xaggee dagaal ka dhacay, miyaa layna soo doonta? Ma waxaad ku talisa inaan waxaa yeelno? Maya, kumaan talinoo dee caqli baan leeyahay. Waxaynu ku talinaynaa inaynu cadowga guntiga dhiisha isaga dhigno, qof waliba halkuu joogo laba iskaga dhigo, dowladnimadeenna la isgarab taago, mashaariicyaheena kor loo qaado, sumcaddeenna la nooleeyo oo lagu dagaalamo. Ragga cadowga hor taagan ee dhaxanta ugu dhacaso ee difaaca labaa taagan shanta maylka, kuwaa in la isgarab taago. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Ilaahay wuxuu Qur-aanka waad maqasheen, Qur-aanka diinta dadka yaqaani halkan iga daawanayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaasidnimo ha geli. Haddaad istaahdo qof bil'aadmiya xaasid muxuu u nool yahay, dayuuska dayuusku dhala oo aad nacdo, Ilaahay dee kuu maqli maayee, heedhe aduu kugu soo celinaya. Daacish tan ka kacday gobollada Puntland, gurigan Puntland waa guriga colaadda iyo iftiradu ka timaado, guriga dadka sida qoriga dhacaya la isticmaalayo sida kaarka halka ay ka yimaadaanna waa guriga, waa gurigaa weeye. Gurigaa marka laga yimaado, guriga Ilahay baa sawaariikh la dhacaya, rug rug, Ilaahay baa sawaariikh la dhacayo ku ganaya. Guud ahaan barnaamijkeenna waxaynu kusoo gabagabaynaynaa inaha waa ilka casoodile. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmayno haddii Eebba ogolaado, waxaan ku salaamayaa mar walba salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay wixii dadka xog haya ee xogta cadowga haya, tala haya, warbaahinaha ama cidda yaqaaniin inay la xidhiidhaan. Wixii annaga nala soo xidhiidhi karaa annagana nala soo xidhiidhaa. Cid waliba ay cid Warka xogta cadowga rasmiga ee hayso ay gaarsiiso oo laga kaco fadhiga ayaan guud ahaan heer Somaliland kula talinaya. Waxaan kaloo kula talinayaa waxa dhexdeena yaalla, cunjurufka yar iyo qunjuruf qunjurufka iyo niiniida iyo nuunuuda. Bar cadow baa ina soo weeraray oo naf iyo maal iyo ubadkeenna iyo amaatadeenna iyo gurigeennaba soo weeraray. War waxaa dhiga, ha waxaa dhiga, waxaa dhiga, ha laga kaco fadhiga. Ninkii hunguri doonayo, waxaan arka rag warbaahinta jooga oo kuwa ugu afka dhaadheera ee warbaahinaha ugu waaweyna, oo waxaan arkaa dalkoodii oo cadow ku soo duulay arkaa, oo waxaan arkaa haddana annagu waan isafnaqaanaa. Ninku markuu meel xoqanayee hunguri xoqanayo oo isle xukuumadda xoqo waxaa ku siisay iimaanka Alla kaa qaad iyo ka celiyo dalka cadowga, dagaal iyo dagaal ku dhala. Waxaan leeyahay ragga caynkaas ka waantooma, ka waantoobo. Markaynu cadow iska feelaabaa wixii unfaca la cunaya, laakiin la cuni maayo maanta ya islaaba. Guud ahaan barnaamijkeena ilahaasaynu kusoo gabagabaynayna weelka casoo leeg. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayno, waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka. Ilaahayna waxaan leeyahay ammaanadiina ha xafido.